Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey xulalka kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka kubadda cagta gobolada dowlad deegaanka Soomaalida oo maalinkii Khamiistii lagu soo gabagabeeyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda casho sharafta oo si miiqaam sare ah uga qabsoontay madasha kulamada Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa kulmisay hogaaminta sare ee xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah golaha kaabineetka deegaanka, mas-uuliyiinta gobolada Qoraxay, Erar, Jarar, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ballan qaadeen sidii loo xoojin lahaa ciyaaraha deegaanka, islamarkaana u qaban doonaan miisaaniyad ku habboon si dadaalka dhalinyaradu u noqdo mid meel ballaadhan gaadha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xafiisku soo qabanqaabiyey, annaguna aanu qaybta ka nahayn diyaargaroynteeda. Maanta aan caawa isugu nimid inaan kelmado kooban ka nidhaahno iyo dhiirigelin saddexdii kooxeed ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baxay tartankii kubadda cagta ee gobollada ee xiisaha lahaa, oo runtii deegaanka keliya ma ahee meelo badan fara badan ee laga dareemay, muujinayana yididiilada ka dhalatay deegaankeenna. Mar haddii maanta dhalinyartii iyo rag iyo dumarba leh, mas-uuliyiintii, qurbajoogtii, cid waliba ay tartan kubadeed ka hadlayso, deegaan aan nasiib u helin in waxyaalaha noocaas ahoo faakahaysiya uu ka dhaco muddo ka badan 60 sannadood. Marka runtii waa arrin taariikhiya oo dhalinyarta halkan joogta inay ahmiyaddeeda aad ula socon baa laga yaabaa. Dadyowga odayaasha annagoo kale ah ee dhowr iyo 40 sannadood qax, barakac, cabsi, argagax u yaqaanay, waa naga nasiib badantihiin. Markaa dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga, ciyaarihii gobollada ee maalmaha waxay muujiyeen in ciyaaruhu ay ka ballaaran yihiin kubad laisku eryado. Runtii waad la socotaan dhibaatooyinka inaga haysta dhanka bulshada, dhalinyarta dabrijiifka noqonaysa, muxuu ahaaye, kuwa camal la'aanta, kuwa xabsiyada ku jira ee guribka noqonaya. Waxaanoo dhan shaqa abuur ha loo sameeya maalin walba la leeyahay. In annaga laftigana waxaa noo soo baxday malaha meeshaan dawada ka raadinayno inayna owlinba, oo ciyaarahani ay yihiin kuwa noqon kara waxay akhlaaqdooda ku dhisaan, ku tartamaan, waxay nolol ka samaystaan oo maaragtay dhaqaale ay ka sameeyaan oo shaqo abuur noqda inay noqon karto. Runtii annaga laftigana baraarug bayna siisay muddadii hadda lagu jiray isbeddel kadib. Dee saddexdii sane hore dee kufaakac fara badan baa jiray, sijidad yahay kala guurku, laakiin sanadkii u dambeeyey hadda ka dambeysay doorashada waxay ahayd inaan ka fikirno si ballaaran arrintan aan ugu baraarugsanaado. Sidaa daraaddeed waxaan ballan qaadaynaa, xafiiskuna waan ka wada hadalnay, in ciyaaraha aan sii xoojino, dowladduna kaalinteeda ay ka qaadato, miisaaniyad iyo maalgelin ku habboonna ay samayso, si dadaalka dhalinyarada iyo kale ee hawshan qabtay uu meel ballaaran u gaadho. Waxaad ogtihiin afar garoon baa socda oo kubadda cagta, kuwan garoonkii caadiga lagu ciyaari jiray ah. Marka in cagjiid uu ka jiro, in kuwaa dhaqso loo dhameeyo, xafiiskan ka wada hadalnay sanadkan dhaqso in loo dhameeyo garoomadaas kubadda cagta, si tournamentiskii magaalooyinka ahaa ee lasu wareegayey laftigoodu. Jijigo in la isugu yimaado keliya maaha, waa in Qabdaar tartan lagu qaban karo, Dhagaxbuur lagu qaban karo, Gode lagu qaban karo, lagu qaban karo, City lagu qaban karo, meelaha kale sidoo kale. Marka in garoomadii si dhaqso ah loo sameeyo si aan hal meel keliya aynu noqon, isdhexgalka dhalinyaradu markaasuu ka sii xiisa badnaanaya, waayo xaggana laga safrayaa, magaalada laga tegaya, magaala kale la tegaya. Waa sida Liverpool oo meel ka tagto Manchester tegaysa, Manchester oo tegaysa oo Newcastle tegaysa oo kale weeyaan. Taageerayaashaa isdhexgelaya, hoteelada ganacsi helaya, gawaarida helaysa. Runtii si ka duwan sidii hore in looga fikro isboortiga ayaa ani igu baraarujiyey shakhsiyan. Inta tabartanada arrintaa waan samaynaynaa. Waxaa kaloon xafiis ka wada hadalnay in tournaments ama ciyaarahii hadda socday kolley degmooyinka inay u qabanayaan, degmooyinkii koobka, degmooyinkii 11-ka gobol koobka qaatay inay u qabanayaan way ii sheegeen, laakiin inay sameeyaanba Premier League deegaanka oo Somali Region Premier League oo kale ah, oo 11-ka gobol, lixda magaalo, maamulka Dirdhabo oo isaguna Soomaali qayb ka ah, 18-ka kooxood oo kale in si rasmiyaba sida Premier League 20-ka laga dhigaba 18-ka kooxood, oo sanadkii mar ma aheen.
Sabti kasta tartanku ay socdaan, ama haddii sabtiga dadku nagaga mashquulayaan ciyaaraha Premier League, jimco kale laga dhigo si taageerayaashu ay telefishinkii iyo garoonkii ayna ugu kala qaybsamin. Marka runtii fikra fara badan bay nagu dhalaysa arrintani, waxaana dhowaan aan arki doonaa isbeddel. Waxaa kaloo xafiiska u sheegay inay diyaariyaan tartan All Somali Game la yidhaho, kubadda cagta oo deegaan ka dhacaya oo Hargey magaalooyinka, inagu dalal kala gaara aan ku jirno, laakiin Soomaali baynu nahay. Marka dalal maaha, waxay u ciyaaraya magaalooyinka le Hargeysa, Jabuuti, Diridhabo, Gaarisa, Wajeer, Kismaayo, Muqdisho, in la isaga keeno si dhaqsaa. Marka diyaaradaha lasoo raacaya taageerayaasha, marka rag diyaara wataa inoo imanayo oo hoteella degaya inoo imanayo. Marka runtii haddii taa la sameeyo, wax weyn bay ka beddelaysaa dhaqaalaha sectorka, muxuu ahaayey, serviceka ee hoteelada iyo cuntada iyo laftigeeda waxaa ka dhalinaya isbeddel. Dhalinyarta kubadda ciyaaraya fursad waxay helayaan lacag ka badan lacagaha hadda la geliyo, lagu geliyo tartanka lagu waxeeyo. Marka waa in taa la sameeya. Xafiiska sheegay waqti fiican bay haddaan joognaa, qorshihii baa la diyaarinayaa. Aniguna si toosa inaan uga qaybgelayo waan u rabnaa fursaddan hadda inaan u bedelo deegaankanaga inay maarata ciyaaruhu ay noqdaan shaqa abuurka la sheegiba ciyaaraha ay ku jiraan, la dagaalanka faldambiyeedku ciyaaraha ay ku jiraan, isdhexgalka bulshada la sheegay ciyaaraha ay ku jiraan. Dhanka kale waad la socotaan ciyaarahan hadda bilowday, isdhexgalkan iyo garoonkan iyo waxan wax kasto markuu bilowdo mararka hore ilduuf iyo lagama waayo waxyaala yar khaldan. Hadda dhanka disciplineka iyo anshaxa weli waxaa ka muuqda markay la ciyaarayo cadiifado iyo marka adduunka ma way jirta, laakiin innaga waa inagu yar badan tahay. Marka shuruucda in loo hoggaansamo oo kale, shalay ciyaarta ahayd keliya waa daawanayseen, gool baa ay Jarar dhalisay, goolkaa laga daba keenay oo laga dheliyey. Jarar waxay tidhi ha naloo eego VAR, ha naloo eego. Wax VAR oo meesha yaalayna maba jirin, ninku meel lama taagnayn, meel bannaan oo cad buu ka dheliyey goolka. Marka VAR ha naloo eego, waa walbahaarsaneen runta annagoo. Marka haddii la yidhaha VARka waxbaa jira, war amaa la yidhahda xukuumadda soo faragelisay, yaaba nagu darraydo. Waxaan rabay inaan galoon boolis ku sidaanaya, ma soconayso, waa gool. Marka markii dambe ciyaarta penaltiga la galayna laga yaabaa in garsooruhu khaldamo, laga yaabaa, laakiin waxay ku salaysan tahay kubadda cagtu waxaa weeye waxaa markaa meesha ka talinaya waa garsoore. Waad aragteen ciyaaraha adduunka markaa daawanaysaan, koobka adduunka hadduu bilaabmaya, ciyaar garsooruhu amuuna khalad ka samayn ma jirto. Marka waa uun loo hoggaansamaa. Doorkan wuu kugu khaldami, maalinka maalin offside buu kugu sii dayn, maalinka dambe adigu kuu sii dayn, way isbalance garayn. Saa in ay dhalinyartu u fahanto waa muhiim. Dhanka taageerayaasha, xamaasadda iyo muxuu ahaaye tartanka iyo waxoo dhan wuu wanaagsan yahay, laakiin ajendayaal kale inay dhex gelin oo wax kale in la dhex geliyo maaha, ama dowladdu inay dhex gelisana maaha, dadka inay dhex geliyaanna maaha. Sportigu waa sport. Inay dowladdu idin tiraahdo muxuu ahaaye dowladdu ha waarto dhahayo, waxaasi waa khalad, laydinma odhanayo. Sport baa loo yimid, aragti siyaasadeedna looma iman. Cid kale inay dhex gelisana maaha. In tartan gobol ahaan loo waxayso, viva Erer, viva Qoraxay, viva City, viva Liibaan la yidhaahdo oo la tartamo oo sharad la dhigto, waa waxa ciyaarta qurxinayaba. Haddaa intaa la samayn, ciyaarima ma jiraysaba, waa wanaag. Laakiin qabiil ma aha. Jarar waayo iyaga, Jarar waayo ma Dhagax Buur baa yaa Jarara maaha, waa Dhagax Madow, waa Araarso, waa Daroor, waa Gaashaamo, waa Birqod. Gobol bay matelayaan oo lagu ciyaaraya. Wax qabiil markaa ma jiro, gobol mahaan markaa in loo waxeeyo. Erar waayo, waa Fiiq, waa Mayo Muluqo, waa Xamaro, waa Waangay, macnaha waa Qubi. In saa loo fikiro. Qoraxay waayo ciddaysa siinaysa hadda isu aragtay kolkay Qoraxay badisana aragtida dhalinyarta ka dhex muuqatay laga waxburayo, totally waa khalad, wax ka jira maha. Haddii kale magaalooyinkaan ku dayna ciyaaraha, gobol yaan la gaarsiin oo magaalo magaalo ha noqoto. Magaalada laftigeeda aan cidna lahayn, magaalada Jijiga waayo, Soomaaliya oo dhan baa joogta, Dhagaxbuur yaa jooga, Qabdaar yaa jooga, Goday yaa jooga. Saa in loo fikiro, aragtida siyaasadeed iyo ficilada kale waxa inaan la dhexgelin, xafiiskuna uu shaqa u qaato kooxa dadka waxaa sameeya ganax in la sameeyo oo lagu waxeeyo weeyaan. Taa in saa loo ogaado weeyaan oo aan ka dadaalo xagga disciplineka iyo xagga qabyaaladda iyo siyaasiyiinta ciyaaraha inay naga xumaadaan. Labada qodob in qorshe loo qaato sidii loo sixilaa, wacyigelin ha noqoto, tallaabaqaad ha noqoto, in la sameeyo waa loo baahan yahay. Dhanka kale, arrimaha ciyaaraha hadda marka laga hadlayo, waxaan usoo degayaa xaggii tacticska kubadda oo kale, maadaama dhalinyarada halkan joogto oo iminka siyaasad iyo waxa in lagu wareeriyo aan loo baahnayn. Tababarayaasha xaggeeda waa in xafiisku uu qaataa qorshe in courses tababarayaal loo diro. Ma aha inay Jijigoon ku koobnaadaan tababarayaal.
Heerarka kala duwan ee dalka iyo meelaha kaleba ka ciyaarsiin kara waa in maaragtay lasoo saara oo ay aqoon ay soo kororsadaan. Inta badan talentigu dhibaato maaha. Kubadda rag dhalinyar halka fadhiya ciyaartay ciyaarayaan, amazing way say u ciyaarayaan, yani technically say u dhisan yihiin, physically say u dhisan yihiin, sida ay u garanayaan waxa ka jira waa cajiib. Laakiin tactical discipline haddaan loo samayn oo tababarayaal cilmi ku socda oo ciyaartoyga maxaa daalinaya, maxaan daalinay, ciyaarta qaybinaya oo odhanaya 15-kaa daqiiqo tacticeenu waa sida, 15-kaa kale waa sida, mar intaan garoonka la gelinba iska galo oo kolba wixii dhaca uun haddii la dhalina yaa ma aha. Ciyaartoo bilaaban baa tactics la sii sameeyaa. Maanta 15-kaa daqiiqo qaabkaasaan u ciyaarayna, 15-kaa dambe saasaan u ciyaaraya, haddii saas dhaca saasaan u bedelay. Inta tababarayaasha loo baahan yahay waa intaa. Marka tababarayaal inay aqoon dheeraada ay ku kordhiyaan oo ay waxyaan u baahannahay. Waxaana dhowaan ka shaqaynaynaa, kolley maanta madax ku-xigeenku ii sheegayey, Premier League Ethiopia inaan gallo, deegaanka Soomaalidu inuu koox ku yeesho, kooxa Waasa ka soo ciyaarta, Asaba ka soo ciyaarta oo first division ka gasha. Markaa waxay leedahay process, laakiin Premier League inaan gallo, deegaan dhan oo dalka kii saddexaadka oo talent fara badan soo saari kara oo Addis Ababa kooxaha ka jira waxay soo iibsadaanba Nigerian iyo waxbaa u ciyaare. Innaga Soomaaliya oo dhan baaba inoo iman karta, meel walba macalkuqba joogta, tiim culus oo adagoo koobkaba qaadi karaan samayn karnaa oo aan samayn karnaa, taana inaan samayno weeyaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa laga hurdiyey sportiga, magaca unbuu ahaa si ballaaran. Waxaasna miisaaniyad buu u baahan yahay, garoon buu u baahan yahay, budget buu u baahan yahay, baabuur buu u baahan yahay, basas buu u baahan yahay. Taa martaa xukuumad ahaan inaan qorshaheeda qaadano, hal mar wax dhammaanaya maaha. Sanadkan qayb inaan fulino, sanadka dambe qayb aan fulino, laakiin muddo 2-3 sanadooda in sporti xoog leh uu ka dhaqaaqo. Ma aha kubadda cagta keliya, basketballka Soomaalida oo kale, basketballka hiddaan u leenahay, waana dhaadheernahay. Basketballka ninka xaggan xariif ku noqda, haddaan NBA gu una qaadano, meel kale aan la geynin, Abu Dhabi iyo Qatar iyo naadiyada ka jira waad weydiiya dhalinyarta Soomaaliya xaggaa joogta. Anigu waan joogay xaggaasaan, aan garanaya dhalinyarada Soomaaliya oo badan waxaan ugu tegey kooxa ka qaata mushaar, yani caan iyana noqon meel kale, laakiin kooxaha Carabaha dhalinyaro Soomaaliya oo badan magaalada ku arkayso, maxaa too naadigan aan u ciyaara, Jaziira aan u ciyaara, kuwaan aan u ciyaara. Marka yani shaqo abuurku waa kaa wey la sheegayo. Halkaa naga tagaa $5,000 buu bishii qaadan karaa inta uu tahriibi lahaa. Halka intan inoo jirta marka la barto afar shan qoloo Soomaaliya oo caan noqotana waa lasoo wada doonan, tababaro dhan baa imanaya. Marka shaqa abuurka inaan siyaasad ahaan u qaadano dhalinyarteenna. Fankaa ka mida annaga fanka madaxweyne ma jeceliya, waxbaa la yidhaahdaa xoogaal dadku ma aha. Fanka laftiisa inaan maalgelin. Halka cajaladeen macnaha la ninka soo saaray fanka ee qoomiyadaha kale Etoobiya kolkaaba guri iyo gaari waxbuu ka iibsanaya. Ragga aad aragteen ee talentiga leh ee deegaankeenna, ee raggii caawa heesiga ku jiraan eed aragtaan, wax ugu filan yahay fanku ma jiro xafladaha mooyaane. Yaa u maqan, yaa wax ka dhigi kara? Waa inagoo go'aan qaadana cajaladahooda inaan iibsano, xafladahooda inaan camirno, inaan nololkaas ka sameeyaan inagoo ku dirigelino weeyaan. Adduunku wuxuu ku kala socdaa waa intaa. Saasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin. Ciyaaraha dambena insha Allah xadaarad iyo wanaag iyo is-ixtiraan iyo discipline iyo walaalnimo iyo isdhexgal inaad maaragtay aad waajibaadkiina ku gudataan ayaan jecelnahay. Iyadoo waxaan sharciga aan raacayno nidaamka xitaa shilimaadka. Hadda kadib shilimaadku dee adduunku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, laakiin doorkan xafiiska madaxweyne ahaan, annaga ahaan, kooxdii Jarar ee horyaalka koobka qaadatay, maadaama horyaalkii ay tahay, 30 ciyaartooy oo isugu jira ciyaartooyga iyo tiimka caafimaadka iyo coachka iyo waxaas oo 30 qof laga xisaabinayo, 30,000 yaa la siinayaa. Kooxdii labaad ee Erar mid 20,000 yaa la siinayaa iyagana sidoo kale. Kooxdii saddexaad ee Qoraxay mid 10,000 ayaa la siinayaa. Dhalinyartaas lacagtaa noo gashay nagama khasaarin haddii la yidhaah. Marka mustaqbalkana businesska xitaa ganacsadayaashu inaan ku dhiirigelino inay soo dhex galaan waxaanoo iyaguna ay dhalinyarta taageeraan, qaar waxbarasho ka bixiyaan, qaar jaamacada ka bixiyaan, iyagoo ciyaaraya dadku jaamacadaha geli karaan. Runtii aad iyo aad baan caawa u moraal baan u hayaa. Waxyaalaha aanan aaminin inay suurtagal tahay inaan anigu soo gaaro da'deeda oo dadkanaga oo faraxsan oo garoomada ku ciyaaraya oo popcorn ku cunaya oo juice ku cabaya oo garoomadii aanan ku hamiyin, oo markaan meelaha kale joogo aan ka diiqadoon jiray oo aan odhan jiray, "War magaalada aad joogtay iyo waxan muxuu kugu filan yahay meelaha aad fadhida dadkaagii halka?" Ayaan hadda arkaa inay aan qabsan karno muddo gaaban gudahood. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guulaysta. Ugu dambayn, horyaalka kubadda cagta ee sanadkan kooxda Jarar.
Hambalyo ayaan idin leeyahay kooxda Erer oo runtii ciyaar aad iyo aad qurux badan soo bandhigtay, wixii idin kala saarayna uu penalty uun ahaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda Qoraxay oo jeerna ayna ka badin sanadkan, Erarna laba jeer ay ismari waayeen, iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa muuqata kooxaa isu dheelitiran inaad tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhankiisana wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, oo ka hadlay madasha ayaa uga mahad celiyey dhammaan bahda kala duwan ee ka qayb qaadatay qabsoomidda tartanka sagaalaad ee kubadda cagta dowlad deegaanka Soomaalida.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay inoo suurtogeliyey inuu tartankani kusoo dhammaado si nabadgelyo ah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga sare ee tartanka, bahda garsoorka, guddiga soo dhoweynta gobollada, warbaahinta, nabadgelyada iyo bahda caafimaadka. Waxaad mudan tihiin wax kasta oo wanaagsan. Waxaad baal dahaba kaga jirtaan taariikhda kubadda cagta deegaanka. La-aantiina way adkaan lahayd inay noo qabsanto shaqadan baaxadda leh iyo adayga badnayd. Mar kale waxaanu mahad celinayaa oo mahadaan la soo koobi karin halkan u marinaya taageerayaasha gobollada deegaanka oo tartankan xiise iyo xamaasad gooniya u yeelay, kuwaasoo marnaba aan hilmaami doonin sidii quruxda badnayd ee ay uga qayb qaadanayeen tartanku inuu noogu qabsamo. Ugu dambeyn, waxaan mahad celinayaa guud ahaan daayarta deegaanka Soomaalida oo sanadkan akhlaaq wanaagsan iyo anshax kusoo bandhigay ciyaarihii inoogu socday caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga. Waxaan leeyahay dhammaantiin sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadateen anshaxa iyo wanaagga iyo akhlaaqda leh waad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, mustaqbalka in sidaan si qurux badan ciyaaruhu inoogu taabageli doonaan, iyada oo aan hiigsanayna, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan sidaan si ka ballaaran tartano kala duwan iyo ciyaaro kala duwan aan, haddii Ilah yidhahdo, ka dhaqangelin doono deegaankeena Soomaalida.
Ugu dambeyna waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xulalkii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka iyo sidoo kale bahdii ka qayb qaadatay inta uu socday tartanku.